Joseph Haokip oo arday wax ka barta jaamacad ku taalla gobolka Manipur ee dalka Hindiya waxa uu xiise u qabaa inuu ku biiro ciidamada militariga ee Israa'iil ee dagaalka kula jira ururka Xamaas. Wiilkani 20 jirka iyo qoyskiisa ayaa dib ugu guuray magaaladii ay degganaayeen kadib muddo 5 bilooda oo ay ku noolaayeen gobolka dariska ee Mizoram, kadib markii halkaasi ay ka dhaceen dagaallo u dhexeeyey qowmiyado sanadkii hore. Haokip oo ka soo jeeda bulshada la yidhaahdo Bnei Menashe ayaa waxa uu sheegay telefishanka Al Jazeera inuu ku biirayo ciidamada Israa'iil, maadaama uu aaminsan yahay in asal ahaan uu ka soo jeedo dhulka ay degan yihiin dadka Israa'iiliyiinta ah. Rafael Khiyanti oo isaguna 37 jir, taxi kaga shaqaysta gobolka Mizoram, ayaa waxa uu doonayaa in isaga, xaaskiisa iyo ilmo yaroo ay dhaleen ay gaadhaan Israa'iil oo uu la midoobo hooyadii oo halkaasi u guurtay sanadkii 1993-kii. Khiyaante iyo Haokip waxay ka mid yihiin 5000 oo qof oo ku kala nool gobollada Mizoram iyo Manipur ee waqooyi bari Hindiya, kuwaasoo aaminsan inay ka mid yihiin qowmiyadda Manesa oo ka mid a qabiilooyinka Yuhuuddaha ee la sheegay in la waayey kadib markii, sida la sheegay, ay masaafurisay dowladdii la odhan jiray Asiiriya ee mar ka talin jirtay gobolka Shaam ee bariga dhexe. Sanadkii 1951-kii hogaamiyihii qowmiyaddani Mala Jala ayaa dadkiisa u sheegay in asal ahaan ay yihiin Yuhuud oo laga soo eriyey bariga dhexe. Markaasi kadib ayaa dadkani waxay bilaabeen inay aaminaan diinta Towraad ee Yuhuudda, qaar ka midina waxay u guureen Israa'iil, laakiin lama caddayn karo in asal ahaan ay yihiin Yuhuud oo ay ka mid ahaayeen qabiilooyinka la sheegay in la waayey.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.